Bismi illah wsala allahu wasalam calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 39aad ee suurata Fusilat. Rabbi wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, ilaah aayaadkiisa waxaa ka mid ah, annaka adigu taraa inaad arkayso, qofka aragtidu ka suurta gashow, taraa al arda dhulkii baad arkaysaa, khaashicatan xaale ay tahay mid angegan, qallalan ardadu. Fa idaa goorta anzalna aan ku soo dejinno calayhaa ardadii dusheeda almaa'a biyaha oo roob ku do-o, yo ihtazad dhadhaqaaqdaa oo warabad kor soo foocdaa ama kor soo baxdaa, kor u soo kacdaa. Ina aladii allaha axyaahaa iyadaas nooleeyey yaa la muxyi lmowtaa kuwa dhimaadkaana soo noolaynaya. Innahu alla calaa kulli shayin wax walba qadiirun mid ku awood badan weeye. Aayaadkii kowniga ahaa ee suuraddu inoo soo bilowday yaan weli ku jirnaayo, waa kii afar aayadooda waaweyn kolka hore. Kadib markii abuurkii ardada iyo samadii waxa ku dhexeeyay, qul inakum lan takfuruuna biladii khalaqa al arda, ayadaha hore laynoogu soo sheegay, yo haddana axwaashii kolkii daatadooda dhulka iyo cirka iyo sida loo abuuray laynoo sheegay, yo haddana axwaashoodii dib laynoogu soo celiyo inaan u daliishano. Ayaddan Rabbi wuxuu leeyahay: waxaad arkaysaa qofka aragtidu ka suurta gashow dhulka oo engegan, khaashica. Khushuuc asalkiisu atadallul, waa dullayn, isdullayn. Laakiin dhulkii markuu abaarta yahay ee geed weliba ka ingega ee wax waliba ka ingega yaa la yidhaahaa khashacat al ardu idaa ajdabat. Kolkuu dhulku abaarta noqdo yaa waxa la yidhaha dhulkii khaashic buu noqday, bimaanaa waa engegay, waa abaaroobay. Waxaad arkaysaa dhulkii oo ardadii oo khaashicatan qallalan ama xaaluf ah, xaaluf ah. Markaan roobka ku soo dejinno yaa dhulkii wuu dhaqdhaqaaqayaa buu Rabbi yidhi, kadibna kor buu soo kacayaa. Waxaa laga wadaa camaliyad baa layna tusayaa. Kolkuu roobku do-o wax badan oo ka soo baxay dhulka oo kor u soo baxay yaynu aragnaa. Geedaa soo baxaya, doog baa soo baxaya, badarkii la cunayay baa soo baxaya, gudahay ka soo wada baxayaan kulligood. Gudahaas mashiin inta lagu soo qaaday kor soo qaaday ma jiro. Dhulkiibaa Ilaah baa subxana wa taala ardadan amray oo inay wax soo saarto iyadaa Ilaahay amray. Marka dhulkiibaa shaygii gudaha ku jira inuu soo baxa ay tahay yuu u furayaa jidka. Marka korba usoo foocayaa shaygii hoosta ku jiray si u soo baxo, ciiddii baa kor usoo foocaysa. Warabada saa laga wadaa. Dee kor inay usoo foocdana dhaqaaq bay ku timid, waa ihtazada, saasaa laga wadaa. Marka ciiddii baa dhaqaaqaysa, kor bay usoo facaysa. Ihtazat warabad, warab'at marka la yidhahana qiraada kale waa isku mid un. Irtafacad kor, rabwada meesha makaanka kor, meesha kore la yidhaha. Marka waxaa laga wadaa hadda warabad irtafacad, kor bay usoo kacday, kor bay usoo foocday. Bacda daalika tanshaq, markaasay kala dilaacaysaa, jidkii u furaysaa. Wuxuu Rabbi yidhi: allahaas dhulkaas xaalufka aan waxba ka jirin ee ciidda keliya ay soo hadhay waxaasoo ka soo saaray noocoo kala duwan een jirin oo dhulka ka soo saaray, allahaas baa soo saaraya almowta, waxyaabaha dhimaadka ahee aan nafta lahayn ee dhintay ee ardada ku dhex jira oo bani aadamkii iyo keyrkiibaana, kuwaasna Ilaah baa soo saaraya. Haddaad tiraa see ku dhici kartaa, dee Ilaahay baro. Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina Allah inahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay shay walba wuu ku awood badan yahay, intii la doono awood u leeyahay. Wax agtiisa xuduud ahoo xadkiisa awooddiisu xad ma leh. Yani wax kasta oo kale oo jira awooddiisu xad bay leedahay. Allah awooddiisu xad ma leh. Sida uu doonuu yeelaa, goortuu doonuu yeelaa, meeshuu doonuuna ka yeelaa. Marka calaa kulli shayin qadiir. Haddii uu ku yidhi wixii dhintay baan soo noolaynayaa sida dhulkaaba.
Doog iyo geedi iyo dheer aan ka jiran uga soo saarayn baan dhulkii haddana uga soo saarayaa dadkii dhintay. Garo oo in Allaha inahu calaa kulli shayin qadiir. Taas Rabbi inoo sheegaya. Wa min aayaatihi, ilaa aayaadkiisa waxaa ka mid ah, annaka adigu taraa inaad arkayso al arda dhulkii oo dhulkii arkaysa khaashicata xalay tahay mid engegan ama xaalufa. Fa idaa goortii anzalna aan ku soo dejinno calayhaa dusheeda almaa'a biyihii ee ihtazad dhaqdhaqaaqaysa, warabad kor bay u soo kacaysaa, way soo foocaysa. Ina aladii Allaha axyaaha nooleeya ardada yaa la muxyiil mowta, waxyaabaha dhimaadkaana nooleeya, yaa noolayn doona oo noolayn doona kolkay inuu doono inuu nooleeyo markuu doono. Lamuxyi lmowta, lamuxyii waa midka noolaynaya almowtaa kuwa dhimaadka ama dhintay. Inahu allena calaa kulli shayin wax walba qadiiru mid ku awood badan weeye. Sala allahu wasalama calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.